Horeen xildhibaan ay kusoo dhawo telefishinka Bulsho. Maanta waxaa halkan aad ku qaadateen kulan casuumada garabkiina isbaahaysiga xildhibaanada Kulmiye iyo garabka kale ee xisbiyada mucaaradka ee kusoo biiray. Bal ugu horreyn munaasabaddan iyo kulankiina bal naga warbixi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Kulankan wuxuu daaranaa un kulamadii horunbuu la mid ahaa ee qadada ahaa iyo maxaan ku rahday hadba xaaladdu halkay maraysa iswaraysigeedii unbuu ka mid ahaa. Markaa kulan casuumadu ahaayo wasiirka beeraha uu qabtay sidii caadiga ahayd awalba la isugu jiro ba la isugu yimi.
Xildhibaan, ilaa maalintii shalay toleed waxay soo baxaysay in garabkii kale xisbiyada mucaaradku xildhibaanadiinii mid Kulmiye oo ka baxay iyo mid Wadani oo kusoo biiray garabkiina. Bal hadda arrimahaasi sidii kula muuqdaan?
Kolley marka loolan lagu jiro waxay imanaysaa in labada dhanba ay dee kolley loolankii ay ku ficiltamaan oo xildhibaanadii ay isu guurguuraan. Marka annagu runtii dhankayaga xildhibaanadii ka tirsanaa garabka xisbiga UCID haddaanu nahay iyo xildhibaanadii ka tirsanaa xisbiga Kulmiye iyo xildhibaanada kale ka tirsan Waddani ee ku soo biiray isbahaysiguba, runtii si fiican ayaanu isu haysannaa. Waxaanu ku tala jirnaa xildhibaano badan oo kale oo darafka kale jooga inay maalmaha soo socda insha Allah noo iman doonaan. Waxaanu dhisaynaa oo runtii aanu dhisaynaa waa guddoomiyaha Faratoon iyo maxaan ku dhahay Giire iyo Qodax oo runtii ah dad mustaqbalka qarankan wax badan ka bedeli doona.
Kalsooni intee leeg baad xildhibaanada gudihiinu aad isku qabtaan imanka hadda garabkiina?
Runtii waad arkaysaayoo waxa weeyaan xildhibaan qura oo maanta moobilkiisana xidhan yahay, suuqana ka maqani ma jiro. Kalsooni buuxada baa lagu qabaa xildhibaanada garabkan ka yimi xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani iyo xildhibaanadii hore u joogay Kulmiye. Dhammaantoodba waxay ka midaysayeen in ay dhisaan. Maaha dad marka horeba ay ku yimi waxyaabaha suuqa laga sheegaya maaha, waa dad marka horeba qadiyad qarankanu leeyahay ku yimi. Waa dad gartay maanta inuu Fartoon yahay ninka ku mudan inuu kursigan qabto. Marka ma qabo inay yihiin dad warwareegaya ama gurguuri karaya.
Aad u mahadsan, xildhibaan.